Tartan kubadda cagta ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Nuur Maxamed Cali.
Tartankani kubadda cagta oo socday ku dhowaad muddo 20 maalmood ah una dhexeeyey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana fiinaalka isla soo gaaray xaafadda Buundaweyn iyo weliba xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Kulanka fiinaalka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayirka magaalada Beledweyne iyo taageerayaal ka socday afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Gabagabada tartanka waxay guusha raacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana koobka guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcad.
Waxaa isku soo haray maanta Buundaweyn iyo Howlwadaag, ayadoo meesha cayaar wacdar ay ka dhaceen, koobkiina isku raacay kooxda Buundaweyn. Waxaan u mahadcelinayaa siday u cayaareen oo quruxda badan leh. Waxaan leeyahay saas isi ka daran. Waxaan igala sugayaa inaad guul weyn soo hoysiin ood gobolka guul weyn soo hoysiin. Tababarayaasha waa u mahadcelinayaa oo saan mataqaanaa u soo agaasimay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Marka hore waxaa hambalyo ah xafladdan lagu soo gebagabaynayay isdhexgalka cayaaraha afartii xaafadood. Aad iyo aad waxaan yani maaragtay ugu mahad celinaynaa dadkii soo daadiyey oo cayaarahan yani maaragtay guulahan waaweynka ka soo gaarsiiyey bulshada qeybaheeda kale. Waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa koobkii inay qaaday xaafadda Buundaweyn, Howlwadaagna qaybihii kale ay ka qayb qaateen. Waxaan rabnaa afarta xaafadood inay yani maaragtay dadaalkooda ay badiyaan.
Tartankii noo soo bilowday 24-kii bishii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa isdhexgalka la afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, si aad ay qiimo badan ay noogu dhammaaday. Ciyaarahaas oo ay kasoo qayb galeen sideed kooxood oo ka tirsan afarta xaafadood, kaasoo ku bilowday soo arag, kadibna oo noqday afar koox soo baxday oo nag ood lagu kala haray, kadibna ay soo baxeen laba koox oo Howlwadaag iyo maxaan ku rahdaa iyo Buundaweyn, ay galabta final ay ku dheeleen garoonkan oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay kusoo dhigeen. Waxaan rajaynayaa in ciyaar ka dambe aan sii qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo, waana soo dhaweynayna insha Allah. Dadweyne aad ay ugu mahadcelinaya kusoo qayb galeen. Hadaf kule wuu ku muuqdaa meeshan oo ku muuqdaa kule calaamadiisa ciwaan ku qoran waxaa waaye isdhexgalka iyo maxaan ku rahdaa afarta xaafadood ee dhalinyarada ama dadka hore oo garoomada kusoo jiri jiray inay ka qayb qaataan maaragtay maxaan ku rahdaa isbarasho iyo maxaan ku rahdaa isdhexgalka bulshada. Faa'iidada laga dhaxlo kule waa ujeedaa, dad badan ayaa maanta kasoo qayb galay, dad badan ayaa rasti ku qaaday, dad badan ayaa maxaan ku rahdaa balowdihii kasoo tegey, wax badan ayaa laga faa'iidaa dowladda insha Allah. Qaar in maxaa rabta inay haddii arkaan sportskana gobolka uu horumar gaaro inay iska dhaafi doonaan waxyaalaha qaldan maaragtay ay isticmaalaan sida muqaadaraadka kale insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay fikirkoodana ka dhiibtay taageerayaasha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Aniga oo Mr. Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Mr. Caanu ku magac dheer, waxaa maanta taageersanaa kooxda Buundaweyn, wayna badisay, alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Magacayga Maxamed Cabdiqaadir Warsame, waxaan ahay taageero ka socda xaafadda Buundaweyn. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ay qaadeen koobkan oo isdhexgalka bulshada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, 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 hambalyo.